Waxaynu galnay xilligii ugu fiicnaa taariikhda aadamaha, sidoo kale waxaynu galnay xilligii ugu xumaa taariikhda aadamaha. Waxaan waa data. Datadan 150,000 oo qof oo tech workers, dadkii technology ku shaqeynaya ee wax soo baranayay muddada 4ta sanadooda ee jaamacaadka kusoo bixiyay boqolaalka kun ee dollar ee u shaqeynaya kombaniyada waaweyn. Amazon 30,000 oo qof ayay shaqada ka riday. Xilli fog ma hadda, waa bishii Oktoobar ee sanadkii hore, almost 8 bilood in ka yar, 30,000 oo qof bay shaqada ka qaaday. Oracle 21,000 oo qof bay shaqada ka qaaday. Microsoft 9,000 iyo, Allah mustacaan, waxay shaqada ka qaaday 100 qof. Meta, Facebook, waxay shaqada ka qaadeen 8,000 oo qof. Nacam, Cisco 4,000 oo qof. Inta qof ee shaqada laga eriyey waxay ka badan tahay 150,000 oo qof. Marka adduunkan aynu maanta nool nahay waa adduun aan la saadilin karin maxaa berito la dhici karaya. Adigana shaqadaad waxa weeye sidee baad u survive garoobi kartaa ood uga survive garoobi kartaa isbeddelkan xawliga ku socda ee samayn every single day samaynaya. Muuqaalka marka, insha Allah dila, waxaan kuula wadaagi doonaa sidii aad u survive garoobi lahayd eed uga survive garoobi lahayd challenge-yadaas iyo caqabadaha dhacaya ee AI-du ay create garaysa. Saaxiibayaal, saddex awoodoodo waaweyn baa waagii hore jiri jiray, la odhan jiray informationka, communicationka iyo, Allah mustacaan, internetka. Laakiin hadda hal awoodoo keliya taa jirta, awooddaasina waa AI. Hadda wax aad shaqo aad ku qabanaysay waagii hore, muddo sanad ka hor ama 2 sannadood ka hor, businesskayga ama waxyaabahan aan qabto waxaa ila shaqayn jiray qof codingka yaqaana. Hadda codingka anigaa samaysta, AI baa igala shaqaysa. Waxaa ila shaqayn jiray qof graphic design yaqaana. Hadda graphic designka anaa samaysta, AI baa igala shaqaysa. Waxaa ila shaqayn jiray qof media buyer oo social media ads iran garan jiray, qof copywriter, team dhan oo waxay shaqaday qaban jireen oy ku qaban jireen hal week iyo wax ka badan, maanta waxaan shaqadii ku qabtaa in ka yar dhowr saacadood. So isbeddelkaas waxa keenaya waxa weeyaan inay AI-du wax kasta bedeshay. Gametu way isbedeshay. Gametii aan garanaynay ama wixii hore aan garanaynay waa isbedelaan. Marka maskaxdaada haddii ayna update ku dhicin, haddii aanad la qabsan isbedelka maanta dhacaya, you gonna finish, way kuu dhamaatay. Muuqaalkan, insha Allah dilaa, waxaan kula wadaagi doonaa sidii dadka laga tegaya maahine dadka xagga hore tegaya. Nin ciyaartooy ahayo baseballka ciyaari jiray baa la weydiiyo, lagu yidhi, "Maxaad ciyaartooyada kale kaga duwan tahay?" Wuxuu yidhi, "Ciyaartooyada kale waxay tagaan meeshay kubaddu joogto, anna waxaan tagaa meeshay kubaddu tegi doonto." Marka insha Allah haddii la yidhaha, muuqaalkeen waxaanu step by step ugu dul istaagi doonaa sidee ayaad meeshay kubaddu tegayso aad u tegi doontaa, insha Allah. So marka maanta why ay uga muhiimsan tahay inaad adigu business aad leedahay haysatid instead aad shaqaale noqon lahayd? Maalin dhaweyd waxaan akhrinay, nacam, tweet baan akhrinaya lahaa dhadhankay leedahay xorriyadda. Haddii aad baratid adigu naftaada inaad u shaqaysid, way kugu adkaan doontaa inaad ibni aadan dib aad ugu shaqaysid. So maanta why ay muhiim u tahay inaad fahantid adduunku xaguu socdo, why ay muhiim u tahay inaad fahantid online game say u shaqayso? Saaxiib yaal, sidaad ogtihiin, 5tii sane ugu dambeysay waxaan ka hadlayay online iyo e-commerce iyo xirfado ayaan ka hadlayay. Maanta xirfadihii xitaa laftigooda waa laga tegaya. Cidda keliya tay survive garoobaysa waa cidda keliya tay iyagu naftooda u shaqaysa. Waxaa jira book la yidhahdo Choose Your Life, Choose Yourself. Adduunka waagii hore cidda waxayn jirta waxay ahayd middleman. Middleman baa meel kasta taagnaa. Hadday noqoto inaad actor noqotid, waa inaad middleman, producer iyo agency iyo waxyaabaha sii martid bay ahayd. Maanta cid kaa taagan ma jirto. Waa YouTube-kaagaad qaadanaysaa, creativity-gaaga iyo hal abuurkaaga la imanaysaa. Waagii hore marka rabtay inaad qoraal noqotid, publisher inaad sii martid bay ahayd, cid inaad sii waxaysid bay ahayd. Waagii hore markaad rabtid inaad business tagtid samaysid, waxay ahayd inaad lacag badan iyo capital badan haysatid si aad lacagta ugu invest garaysid, meherada soo karaysatid, deeta ciddaad wax ka iibin karaysid intaasoo ka ahayd. Laakiin maanta uma baahnid. E-commerce iyo online store baad dhisi kartaa, alaab China taalad iibin kartaa. So maanta ciddii middlemanka ahayd ee dadka information ku dhex jiri jiray waxa baabiyey AI iyo creator economy ayaa albaabada isugu soo xiray. So marka cidda ka faa'iidaysata maanta xilligan aynu joogno, mustaqbalka iyagaa midhaha koran doona. Laakiin qofka ignore gareeya maanta waxaan maanta jooga ee la qabsan waaya isbeddelka maanta socda, challenge bay ku noqon doontaa. Adduunku suu isku bedelay. Waagii hore inaad waxay ahayd dukaanka tagtid, dukaanka markaad tagtid inaad wax yar options yar baad haysatay, maybe dhowr shay baad qaadan karaysay. Optionsku aad bay kugu yaraayeen. Waxaad ku bixin kartid cash ama card bay ahayd. Only certain hours bay ayuu furnaa dukaanadaas, waqti yar bay furnaayeen. Oo maanta haddii aad suuqa tagtid, dukaanadu habeenkii ma shaqeeyaan. Laakiinse taas marka adduunku maxaa isku bedelay? Hadda adduunku waa sidee? Inaad telefoonkaaga adigoo jooga aad xaggan ka dhex gashid, wax order garayso, cunto order garayso, dhar order garayso, wax kale order garayso. So wixii oo dhan xaguu ka dhacayaa? Online ku ka dhacaya. Inaad search garaysid, inaad qiimayaashii isku barbardhigtid, midkee fiican, midkee review fiican laga bixiyey, midkee trust fiican haysta.
Mustacaan, inaad online ku bixisid iyo inaad 24 saacadood wax iibsan karaysid weeyaan. Allahu mustacaan, maanta xilligan aynu maanta joogno. Marka haddaba xilligan aynu maanta joogno, why ay uga muhiimsan tahay inaad business adigu leedahay, adigu aad yeelatid? Why ay uga muhiimsan tahay inaad shaqaale noqotid? Waa dhexdii ahayd baa waxaan maqlay, the biggest mistake aad naftaada ka gashid, qaladka ugu weyn ee naftaada aad ka gashid, waa inaad isku malaysid inaad cid u shaqaysid. Xataa haddaad shaqaale taho, cid kale u shaqaysid, shaqaale matiida, adiga naftaada u shaqeeya. Haddaanad adigu self employed isku arkayn, haddaanad adigu u diyaargaloobayn naftaada inaad business yeelatid ood adigu naftaada inaad u shaqaysid aanad isku arkayn, challenge ba ku noqon doontaa. Waayo shaqadan hadda waad ka shaqaynaysaa, laakiin shaqadaas way isbedelaysaa, ama iyada lay off lagaa siin doonaa ama adaa ka tegi doonaa. Naftaada waad u shaqayn doontaa weligaa weligaa, laakiin shaqadan weligaa ka shaqayn maysid. And the way the world is changing that. So marka way muhiim u tahay, Allah mustacaan, inaad adigu maanta business adduunkan yeelatid. Waayo waxaan xasuustaa markaan businesskayga bilaabayay 2018kii, markaan businesskayga bilaabayay, waxay ahayd inaan dhowr sano shaqeeyo, lacag urursado, 10,000 oo dhowr iyo 20,000 oo dollar, tobanaan kun oo dollar, lacagtaasaan investment ku sameeyo, gaari aan soo iibsado. Gaarigaas markaan soo iibsaday, waxay ahayd inaan business soo furto, in waxaasoo dhan dhacdo. Laakiinse maanta markaan rabo inaan business sameeyo, saas baan ku sameynaya business. Waxaan ku sameynaya maxay? Fursadii baa fududaaday. So markaad shaqo adigu haysatid, waqtigaagiibaad ayaad lacag ku bedelanaysaa. So markaad shaqaysid saacadaha yar baad qabanaysaa, and then waqtigaagi baad lacag ku bedelanaysaa. Income-kaagii waa wax aad u yar, Allah mustacaan, uu kooban yahay because saacaduu ku xidhan yahay. Waa lagu bedeli karaya oo shaqadaadan cid kalaa qaadan karaysa oo la tegi karaysa. Asset ma haysatid, Allah mustacaan, no real asset ma haysatid. Maxaa la idhahdaa? Income follow asset. Haddaad aragtid maanta qof lacag badan haysta, ilaa mas trillionaire buu noqday, and the reason why trillion uu noqday, because companiyo waaweyn oo valuegoogu trillions of dollars ah ayuu dhisay muddo dhowr iyo labaatan sannadood ka hor. Marka asset buu sameeyey. Inaad business yeelatid, inaad real estate yeelatid, inaad machine yeelatid, inaad wax digital yeelatid, waa inaad book yeelatid, inaad nacam, all waxaasoo dhan waa asset. Asset waa hantida maguurtada. Inaad hantida ugu qaalisan waa maxay? Waa naftaada, waa aqoontaada, waa fikirkaaga, waa waxaad haysatid. So business marka muxuu ku siinayaa? You can sell while you sleep. Waxbaad iibin kartaa, Allah mustacaan, product baad iibin kartaa, income-kaagu wuu koraya, Allah mustacaan, no matter what. Kuma xidhna, Allah mustacaan, saacadaha iyo saacadaha bas baad shaqaysa kuma xidhna. Asset baad dhisi kartaa oo Allah mustacaan samaysan kartaa. Waxaad freedom baad u haysataa timekaaga iyo locationkaaga iyo meeshaad ku shaqaynaysid. You can go anywhere. Hadda anigu, Allah mustacaan, China joogay, 44 waddan baan u safray. Meel kastoon tago businesskaygu way raacayay, remote baan ku shaqaynayay, location kuma xidhna. Maanta China joogaa, Brito Australian ka dhici karaya, Japan baan tagi karaya. There's no way, Allah mustacaan, locationkayga waa free. Officekayga, Allah mustacaan, I have all over the world offices baan ka haystaa, Allah mustacaan, aad ka booking garaysanaysid oo meesha doontid aad ku shaqayn karaysid. Waagii hore waxayd inaad meel joogtid, macmiil ku xidhnaatid, kan ku xidhnaatid, laakiin maanta macaamiishaad xaggee ku xidhan yihiin? Waa adduunka o dhan. Hadda waxaan isweydiinaynaa, waa maxay e-commerce? Allah mustacaan, ganacsigan online-ka aan sheegayno waa maxay? Haddaba ganacsigan online, ganacsigan waxa weeyaan inaad product iibinaysid, inaad product iibinaysaa. Waagi hadda haddaad rabtid inaad dukaan furatid oo aad qurbaha ku nooshahay, ka soo qaad dukaan baad rabtaa inaad furtid, waxaad degan tahay United States, Maraykankaad degan tahay, Minnesota degan tahay, Minneapolis baad degan tahay, ka soo qaad. Waa inaad dukaan soo kireysatid. Dukaanka xageed ka soo kireysan kartaa? Meelaha traffiga Soomaalidu wax ka iibsatay ugu badan yihiin, ama Karmel Mall ba tegi, ama 24 ka tegi, ama meel ka dhow Lake Street meelahaas ba tegi, si aad macaamiil aad u heshid. Deeta markaad meeshii soo kireysatid, 5,000, $6,000 baa lagaa qaaday, ilaa $10,000 baa lagaa qaaday. Meeshiina renovation ku samaysid. Deeta inaad productyadii, alaabtii dalbatid, ama xaggan China usoo dalbatid, ama Dubai u dalbatid, ama meel kale u dalbatid, alaabtii laguu soo diro. Deeta alaabtii iyo dharkii marka laguu soo diro, aad dukaankii camirtid. Dukaankii markaad camirtid, inaad sugtid inay dad ku yimaadaan. Aan maalin kasta Karmel Mall waxaad maqlaysaa, Allah mustacaan, dukaan baa la xiray, dukaanka la shaqayn waayo, dukaankan baa kiradii lagu yeeshay, kan baa deyn lagu yeeshay, kan baa ayaad everyday maqlaysaa. Laakiin se online-ka markaad wax ku iibinaysid, you don't need all that thing. Inaad meherad soo kiraysatid uma baahnid, inaad productyadii soo iibsatid uma baahnid. Hadda waxaad samaysanaysaa dukaan online. Dukaanka online ayaad wax ka iibin kartaa. Qof Yurub jooga, qof Maraykanka jooga, qof Canada jooga ayaad wax ka iibin kartaa, Allah mustacaan, qof Middle Eastiga jooga, qof wadankii jooga xataa wax ka iibin kartaa ood wax ka iibin kartaa. Instead ay ka ahayd inaad product adigu soo iibsatid ood product inventorygiisa haysatid oo productkaas kugu fadhiisan doono. Waxaan xasuustaa 2018kii baan khamiisyan, Allah mustacaan, ayaa Bangladesh lanooga soo diray. Dee dhowr boqol oo khamiis, Allah mustacaan, ayaan invest garaynay, annagoona ogeyn ba, Allah mustacaan, product inuu soconayan karo. Ciid bay ahayd, lacag baan gelinay, dhowr kun oo dolaran gelinay. Hadda khamiisyadii markay yimaadeen, nobody wants, Allah mustacaan, waa qaali, waa san, waa kan. Hadda wixii baa nagu fadhiistay ilaa hadda, Allah mustacaan, meel bay yaala. So product intaanad invest garayn ayaad eegaysaa productkan, waayo aad intaasoo $10,000 aad u khasaarinaysaa ama $20,000 u khasaarinaysaa. So product xaggan buu yaalaa. Hadda waxaan ku suganahay anigu China. Waxaan heshiis wada shaqeyneed wada galnay companyga dropshippingka ugu weyn ama supplierka ugu weyn ee dropshippingka bixiya. 10 warehouse in ka badan bay ku leeyihiin China oo, Allah mustacaan, ay ku leeyihiin China ku leeyihiin, Maraykankay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin Europe bay ku leeyihiin, meelo badan bay ku leeyihiin. So Chinese manufacturekii ayay qiimo jaban kaga soo qaadanayaan, deeta warehousyadooda bay distribution ku sameynayaan. Imika Holland oo kale meel bay ku leeyihiin, Netherlands, the biggest e-commerce in Europe weeyaan, distribution weyn bay ku sameeyaan. So marka cashuur lagama qaadayo marka alaabtii xagga la geeyo, and then marka alaabtii la iibsado ayaa cashuurtii laga qaadaya. So qiimihii iyaguna waxay ku haystaan waa qiimihii manufactureki. Hadda China manufacturers, they want to deal, Allah mustacaan, inay qofka ugu dambeeya la deal gareeyaan bay rabaan. Hadda productyadii China yaalaan, so warehouse xaggan bay yaalaan ama warehouse Maraykanka ku yaalla yaalaan ama taas, and then alaabtii productkii xaysiisu samee, faa'iidadaada qaado. That's how it's working. Marka hore, Allah mustacaan, miyaad faa'iido degdega samaynaysaa oo way kuu kala kacaysaa oo rich baad noqonaysaa? Taas kuma lihi, laakiin waxaad fahmaysaa sidee buu ganacsiga online-ku u shaqeeyaa, sideen wax ugu iibin karayaa, sideen wax u samayn karayaa, sideen business u dhisi karaya online gudihiisaan uga dhisi karaya. Maybe dad badan oo online ku jiro, Allah mustacaan, saturation ku sameynay way jirto. Saturation ma aha, there is income baa jira, Allah mustacaan. So xaysiiskii xaggii ay ka ahayd inaad keliya ka iibisid dadka storeka magaalada kugula sugan, waxaad xaysiis u samaynaysaa adduunka oo dhan. Facebook waxa isticmaala adduunka oo dhan, access baad u haysataa inaad wax ka iibin karaysid haddaad baratid, Allah mustacaan, si wax loo iibiyo. Paymentkii bay noqotay, instead ay ka ahayd xaggaad lacag cash kaga qaadi lahayd, payment processors baa soo baxay. Shopify payment baa jira, Stripe baa jira oo the biggest ah, PayPal baa jira. Paymentka waa fududaaday, Allah mustacaan. So qofkii waagii hore waxay ahayd inaad bangigaaga tagtid, maxay soo samaysid kan, laakiin hadda seconds baad ku xinaysaa. Inkastoo dadka wadankii jooga aad baan uga xumay, Allah mustacaan, waan ka shaqaynaynaa hadda inaan, Allah mustacaan, maybe hadda tiran qaadan doonaa. Walaalo aad u badan bay soo weydiiya tiradaas, Allah mustacaan, tirada dadan qaadan doonaa tiro yaroo kooban. Waa dhaweyd baan isku daynay, dad baan ugu xidhnay, Allah mustacaan, deeta Shopify way ka joojiyeen oo way ka block gareeyeen, laakiin hadda mar labaad baan, Allah mustacaan, isku daynaa inaan ugu xidhno, because waxaan isticmaalanaa payment processor kale. Marka haddii aad doonaysid inaad dropshipping bilowdid oo waddanka joogtid oo paymentka caqabad kaaga timiday, maybe waxyaabahan, Allah mustacaan, dhalinyarada waddankii jooga intooda badan kula taliya waxaa ka mid ah inaad xirfad kale barataan oo xirfadaha marketing iyo waxyaaba la xiriiray. Laakiin dadka qurba joogta idinkood bilaabi karaysaa. Deliverygii bay noqotay. Waxaa jirta waxa la yidhahdo e-packet. E-packetka waa China iyo wadamo badan oo adduunka ka mid ah, maybe waddankeenu kuma jiro, laakiin wadamo badan oo adduunka ka mid ah ayaa waxaa la fudeydiyey in alaabtii si fudud lagu gaarsiin karayo, hal product in si fudud lagu gaarsiin karayo. Iminka China waxay dhiseen tareen xaggan ka baxaya oo Germany toos u tegaya. So tareemaa alaabtii qaada, maraakiib baa qaada, Allah mustacaan, diyaaradaa qaada. So waa la simplify gareeyey world trade-ka, ganacsiga adduunka waa la fudeydiyey. Waagii hore way adkeyd inay alaabtu isgaadho. So hadda qaybteena waxaan ku dul istaagi doonaa why e-commerce uu suuqa inta badan u qaadanayo. Because of convenience. Qofku ma doonayo inuu waqti lumiyo waqtigiisa, wuxuu rabaa inuu wax kala gashado, wixii instead uu qabsan lahaa online ka dalbanaya. Global reach, way fududahay, Allah mustacaan, inuu qofkii xaggan China wax ka iibsado, meel kale wax ka iibsado, uu comparison isku sameeyo. Low startup cost. Haddaad business e-commerce bilaabaysid, why e-commerce, Allah mustacaan, star adduunka oo dhan uu qaadanayo? Because waa convenience. Xaggii ay ka ahayd inaad dukaan adigu kara meel kasoo karaysatid ama meelo kale kasoo karaysatid ama Ingiriiska gudihiisa kasoo karaysatid ama wadamada kale joogtid aad kasoo karaysatid, uma baahnin inaad dukaan soo karaysatid oo online baad ku sabab garaynaysaa wixii online, anywhere iyo anytime baad ku iibin kartaa. Uma baahnid location, uma baahnid location freedom, meesha doontid baad adduunka kaga shaqayn karaysaa. Waa arrinka labaad, adduunka oo dhan baad reach garaynaysaa, macaamiil badan oo adduunka meelo kala duwan jooga ayaad wax ka iibin karaysaa. Waa arrinka saddexaad, way fududahay, Allah mustacaan, inaad waa low startup cost oo way fududahay, Allah mustacaan, lacagta ku bilaabaysid. Xaggay businesska kale aad kaga bilaabi lahayd maybe $10,000, Kan maybe macquul xaysiiska iyo waxyaabaha samaynaysid adu almost marka laisku gegeeyo $1,000 ilaa $2,000 inaad, Allah mustacaan, aad ku samaysid baa ayaa macquula. Arrinka kale waa digital habits. Dadkii phone, telefoonkaaga ayad wixii o dhan ka dhex samaynaysaa, hadday noqoto storekii, hadday noqoto, Allah mustacaan, wixii o dhan ba xag baad ka dhex samaynaysaa. So adduunka hadda wuxuu tegayaa mobile first. So waagii hore xaggaad businesska ka samayn lahayd, dukaankan yaa kaga tagaa baad odhan ayaad odhan jirtay, yaa iga sii haynaya oon dukaanka kaga sii tagaa, nin iyo xooliyi ma kala hadhaan, Allah mustacaan. So wixii o dhan, Allah mustacaan, AI ba kuu operate garaynaysa. Hadday noqoto inaad product soo heshid, productyada iibsamaya suuqa leh inaad soo heshid, hadday noqoto, Allah mustacaan, storekii, AI baa kula samaynaysa. Waa tan hadda ka hadlaynayn lahayn, team badan baa ila shaqayn jiray, uma baahnid, Allah mustacaan. Hadday noqoto xaysiiskii, AI baa kuu samaynaysa, uma baahnid inaad wejigaaga tustid, adu social media soo fadhiisatid, AI baa xaysiiskii kuu samaynaysa. Hadday noqoto supplierskii, AI baa, Allah mustacaan, supplierskii xaggan China jooga, Allah mustacaan, ayaa kuu connect garaynana. Hadday noqoto paymentkii, waad ku xidhi karaysaa, Allah mustacaan, haddaad Europe iyo wadamada galbeedka joogtid. Haddaad waddanka joogtidna, tiro yaroo kooban oo dada ayaan, Allah mustacaan, siin doonaa. Ma badna, tiro badan maaha. Walaalo aad u badan bay soo weydiiyey oo yidhi, "Warsamo, waan rabnaa dhalinyarada cid wax la xalisa ayaan weynay." Marka tiro yaroo kooban oo dada ayaan paymentka, insha Allah, dibaa kula xiriirinayna. Deliveries iyo hadday noqoto, taas buu, Allah mustacaan, kaga fudud yahay, oo qasab maaha in alaabta adiga guriga kuu taalo, alaabta kuu taalo qasab maaha. Marka program baan, insha Allah, haddii la yidhaha, bilaabi doonaa oo la yidhahdo Zero to Founder, sidee baa business loo bilaabaa from A to Z. Week ugu waa 30 cisho, insha Allah, haddii la yidhahdo, 4 weeks bay noqon doontaa. Weeka ugu horeysa waxaan ku baran doonaa sidee, Allah mustacaan, u shaqeeya systemkan e-commerce, sidee buu u shaqeeya, hadday noqoto productkii lasoo helayay, hadday noqoto supplierkii, hadday noqoto storekii, sidee buu u shaqeeya. Weeka labaad waxaan ku baran doonaa sideed wadadaada u dooran lahayd, pathkaaga sideed usoo heli lahayd, productyadada iibin lahayd, waa maxay productyada iibsamaya. So waxyaabaha ku jecelahay e-commerce kaga jecelahay, hadday noqoto any xirfad kasta, xirfadda muuqaal samaynta e-commerce ku dhex bartay, hadday noqoto xirfadda website samaynta e-commerce ku dhex bartay, maanta codingka iyo AI waxaan isticmaalay oo dhan every single day. The reason why aan uga jecelahay industriyada kale boringka ah, Allah mustacaan, alaabaha la kala dirayo ama waxyaabaha la waxaynayo, aan uga jecelahay e-commerce waxa weeyaan because xirfadahaad baranaysid you will have in a lifetime. Waa xirfadaad weligaa ay haysan doontid, ood weligaa ku shaqayn doontid, ood weligaa, Allah mustacaan, xirfadaha keligoodba dadka lacag kaga qaadi karaysaa oo dadka ugu shaqayn karaysaa. Waxaad baran doontaa sidee winning product loo soo helaa. Dad qaar baa jira keliya ku shaqeeya sidee baa winning product loo soo helaa oo Fiverr iyo Upwork iyo meelaha kaga shaqeeya. Hadday noqoto, Allah mustacaan, sidee online store loo sameeyaa, xirfadda online storekeed baratid, sidee online storeka loo sameeya, dadka qaar baad storada u samayn karaysaa oo Fiverr xirfadda keligeed baa ku shaqaysan kartaa. Hadday noqoto sidee baa muuqaalada loo sameeyaa, sidee copyrightka loo qoraa, sidee AI-da loo isticmaalaa, sidee marketingka loo sameeya, nacam, sidee copyga loo sameeya, sidee email marketingka, e-commerce wuxuu xirfadaha waxaan kaloo dhan kaga duwan yahay. Maybe web design keligeed baad garanaysaa waa macquula, maybe copyright keligeed baa macquula inaad garanaysaa, maybe content creation keena keligeed, laakiin e-commerce iyo dropshippingku waa wixii oo dhan oo hal meel laisugu wada keenay ayaad hal meel ku wada baranaysaa. Wiiga saddexaad waxaan samayn doonaa inaad online storekaagii samaysid from A to Z. Muuqaalo badan oo kasoo sameeyey baa jirta. Arrinka saddexaad, Allah mustacaan, inaad test garaysid oo productkaagii launch garaysid. Miyaan ku leeyahay millionaire baad noqon doontaa oo overnight? Allah mustacaan, kuma lihi millionaire baad noqon doontaa, laakiin business baad dhisi doontaa, xirfad baad baran doontaa. You will learn how to build a business. Haddaad maanta 100, 200, 300 oo shaar aad ka iibsatid xaggan ood magaaladaada ku iibinaysid, are you sure inaad, Allah mustacaan, 100% wada iibin doontid? No. E-commerce-kuna waa sidaas. Haddaad product fiican heshid ood marketingkii baratid oo xirfadahaagii iyo dadaalkaagii iyo kartidaadii aad la timaadid, you will make money. Wax haba yaraatee kaa hor istaagay ma jirto. Qof kastoo dadaalana Ilaahay dadaalkiisa ma qariyo. Ilaahay وأن للإنسان ما سعى وأن سعيه سوف يرى. Qof kastoo dadaala Ilaahay dadaalkiisa ma qarinayo. Marka tiro yar oo kooban oo dada ayaan from zero, iyagoona weligood ganacsi samayn, from to founder ayaan geyn doonaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Haddaad tiradaa rabtid inaad qayb ka noqotid, insha Allah, haddii la yidhahdo, linkiga hoose iska soo diiwaan geli. Xaggaas baad ayaad ka all the informationka 30-ka cishe challenge-ka, insha Allah, haddii aad ka heli doontaa. Marka muuqaalkeeni maanta intaas buu ayuu noogu ekaa. Insha Allah, haddii la yidhahdo, intaynu muuqaalka xigo ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya, ina challenge gareeya, inagu taageera waxyaabahaynu rabno. Haddii aanad adigu qof ka helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qof ka helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo. Waa inooyo muuqaalka xiga. See you soon.